Dayax Dalnuurshe oo go'aan ku gaaray inuu isaga tago Soomaaliya. Hodan waxaan u xirayaa niqaam ama sidoo kale indhashareer, mana arki doontaan mar dambe madaxeeda oo bannaan. Dadka ayaa iga cayuumay, sidaasi darteed ayaan indhashareer ugu xiri doonaa. Sidoo kale booqashada Hodan lasoo booqanayo ama lagu dhegdhegayo saa'id ayay noqotay, ayuu leeyahay Dayax Dalnuurshe. Sidaasi darteed ayaan Hodan gebi ahaanba uga wadayaa magaalada Muqdisho.
Jeclahay abtiyaa kuu ahay.
Lacag badan ayaan haystaa, waxaana kuu bedeli doonaa Farxiyo, ayay leeyihiin gabdho aad u fara badan, balse Dayax ayaa sidan ugu jawaabaya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka qaado dhammaan heesaha xaaskayga u qaaday. Heestan koowaad waxa waaye inta aanan ahayn iyada isguursanay, laakiin aan issukaansanaynay. Dhaxaalkaygii baa tahay haweentaan la dhacaye, dhaxaalkaygii baa tahay haweentaan la dhacaye, dhayaha ku jecelo, ku jecelo, ku jecele, dheeldheel hamoodine, waa iga dhacaa shaqa.
Kow.
Heestan labaadna waa heestii markay gabadheeda Hodan yar ee dhalatay aan iyada u qaaday, inkastoo ku jirta, laakiin qaybta Hodan baan ka qaadi doonaa. Nimciyo barwaaqa Rabbi noogu deeqo, nashaada nasri nashaada kaan sugayniyo Hodan nuuro inantaan mudana wiilayna nala joogto cane. Heeskanna waa heeskii aan u qaaday xilligii wiilkayga saqiir aqir Ilaahay ka dhiga Hanad Cadde uu dhashay baan u qaaday. Haddaada iila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, darta ajalka aquudan maayo xabiibi, jidiinkana raadsan maayo macani. Haddaada iila jirin adduunka farxiyoy, jirada ka dawoobi maayo xabiib. Heeskan isagana afaraad waxaan u qaaday sanad guuradeeni afaraad, sanadkeeni afaraad. Farxiyoy, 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 adubaaqiyo dacalada wadnaha xiga adiga ku daabacan, dahab qaaliyaa tahay, dadna aanu wada helin, laygu deeqay kaligay. Heeskan afraad isagana waxaan u qaaday sanad guurama ku sanaysan shanaad oo ma aanan dhiganin, laakiin sanad guurada lixaadaan dhigan doonaa, laakiin waa hees ayada keliya aan u qaaday, ma fahanteen? Aniga hiilkaygiyey, hortaa ma ahayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa layma haybin jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad ma lahayn, heeduunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, farxiyooy hebel maan ahayn, markaan ku helaan anigu.
Intaa yarta ah ee kooban ee weliba xamaasadeeda wadato markaan kasoo tagno muuqaalkan, waxaan rabaa horta laba qeyb inaan u kala qaado. Codkii koowaad oo horta ayla maqlayseen waa qof ka mid ah shaksiyaad waxa weye kulley meelahan haddeertan annaga ka beriiseyno ka beriisay inuu yahay aan jeclaha horta, because waxaan arkaa muuqaalka qaabka uu dhigan yahay iyo weliba gambaleelkaas ka dhex yeeryeerayo waad maqashaan kulley. Anigu intaas maan hadda ugu maleeyay inuu yahay qof youtuber ah. Intaa markaan oga soo tago, horta youtuberkan keligii ma aha, dadyo badan waxaan arkay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa markay geeriyooto kadib gabadhiisa Hodan Yariisay ka dhigtay dramo, weliba siyaabo badan haddana uga falcelinaya. Intaa markaan uga soo tago, waxaan rabaa horta inaan Hodan laba mid aan u kala qaado. Hodan horta waa marka koowaade dadkii Soomaalidii geerida Farxiya inta ka naxday waxaa badneed inta ka naxday gabadha inta ah sidey ku heli doontaa hooyadeed qof u dhiganta, mise astaanta hooyadeed mid lamid a xaggee ka heli doontaa? Su-aalaha ugu badan ee dadka la qiireysnaayeen, qof walba uu qiira jabanta la muujinayay intaasay ahaayeen. Markii aan ayadna kasoo tagna halahaas, waxaa kaloo sii jirto oo ayadna yani waxaa weeye aan su-aal inaan iska sii weydiina rabaa. Farxiyo geerideeda kadib waxaa booqasho aada loogu tegayaa gabadha ayanta ah oo laleeyahay waxaa weye muuqaal iskala soo duubaya, xataa siyaasiyiin dad badan oo yani waxaa weye caan ah intii loo tagaa muuqaal lala soo duubaya. Waxaa laleeyahay gabadha yanta waxba kama taqaano hooyadeed geeriyootay. Waa loo sheegay keliya like dareenka waktigaasi inay ilmeeso kale iyo dareenka waalidnimo waalidkeeda geeriyooday inay dareento kale iyo haddeertaan weli maysan gaarin. Saan xog yani waxaa weeye qaarna meelaha ka aan arkayay Gabadh inkastoona waqtigay dhalatay xitaa ani aan 100% aan u haynin xog dhamaystiran, laakiin waxaa la leeyahay gabadha waa 7 sano jir. Sanadkiisi, yani October miya mise August miya, bisha 10aad ama bisha sideedaad ayay waxay u buuxsamanaysaa sanadkan gudihiisa ah iyo 8 sano u buuxsamaysaa gabadha. Kolley waxaan u maleeyaa jir ahaanteeda, maasha Allah, hooyadeeda ka taxadirtay. Waa gabar yacni in badan ee hooyadeed gacanta ku haysay, haysatay weye. Waalid shalay rafaadka iyo dhibka ayaga ay la soo kulmeen dareensan, gabadhoodana waxaa weye uga taxadaraya, like yani waxaa weeye inaysan waxaa weye maanta aysan dareemin wax dhibaato ah, gaajo ah, mise yani noloshoo dhan wax ciila inaysan ku dareemin. Waad dareemi kartaa, waadna arki kartaa gabadhaas maanta body ahaan, jir ahaan markaad fiiriso, waa is leedahay, maasha Allah, Ilahay ha barakeeyo. Waa gabar yani waxaa weye laga taxadaray wey. Sida ilmaha Soomaalida ma aha laba xaba canjeere inti maalinkii oo la siiyo maanta qoraxda soo wareegay maaha. Waa ilmo yar laga taxadaray caafimaadkiisa, maskaxdiisa in badan. Yani waxaa weye dadka ay yani markay arkaan ay ka heebeysaneen wey, maasha Allah, ay dhaheen gabadhaan oo kale inaan dhalaa ficnaanay. Dadka qaar xitaa ay dhaheen gabadhaan waxba kama warqabto, mana taqaana hooyadeedoo geeriyootay. Feelingkaasna Ilaahay hadeertaan muusa siinin, laakiin way dareemi doontaa. Yani waxaa weye at time waxaa imaan doonta mar yani intay soo istaagtay dhahdo, "Hooyadii waqtigay geeriyootay iiga sheekee, aabo." Waxaa laga yaaba hadeertaan yani she feels inay hooyadeed Farxiyo waa xasuustaa wejigeeda, like la joogeeda, wax dhan way xasuustaa, waxay u samayn jirtay, laakiin maanta ma xasuusto hooyadeeda geeridaas. Yani waxaa weeye Ilaahay kuma beerinbo. Yani in maanta ilmaha yanka ah markuu hooyada geeriyoodo kalo, ilmaha xitaa 10 sano jir iyo wixii kasii weyn baan dhihi karnaa kolley, hadduu nin rag yahay oo weliba caqli Ilaahay uu siiyey, unbuu dareemi karaa. Waxaana laga helaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ilmahooda yararkan baa laga helaa dareenkan ka maqan oo waalidiintooda geeriyooday iyo yani caqligoo yaro hooseeya oo ilmaha Soomaalida baa laga helaa. Ma ogi dunida markaa hadda taa aad tagto, ilmaha 3 sano jir, 2 sano jir, 4 sano jir meesha ku gaaro waaba nin aqoonyahan. Waxaa umalaysaa yani like waxyaalaha qaar uu sameynaya ma malayn karti, waxyaalaha qaar uu sameynaya ma malayn karti. Waxaan arkaya maalin muuqaal laisku soo dhejiyey ilmo yar oo Chinese ah iyo weliba kuwa South Korea iskugu jiro oo matalayaan hooyadooda xaamile ah oo caloosha oo soconaysa camal way matalaan. Waa meeqa jir? Waa 2 sano jir wey. Xitaa 2 sano waxba uma darsamin. Yani ilmaha yanka ah matalaada iyo waxaa weye waxyaalaha yaryarkay sameynayaan iyo ilmaha Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuusan garanina, laga yaabaa waxyaalo kalo. Yani mabda'iyan waxaan ku dhex nool nahay ayay ilmaheena maskaxdooda yani qawaaf intay qaaday. Waxaa malaysaa maskaxdooda intay qawaaf inay qaaday, yani markay dhalanaa inaan dhalanaa umalaysaa macnaha saan anaga nahay. Calaa kulli xaal, gabadha tigitaanka badan loo tagaayo iyo weliba xoogaha ah in Dayax Dalnuurshe wuxuu u raadinayaa hooyo saxan oo gabadhiisa u koriso, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Inkastoo Dayax Dalnuurshe uu dunidiisa hoos hore usii raacanayo, dadka qaar waxaan arkayay yani eedeynayeen oo lahaayeen Dayax Dalnuurshe kada wa kada uu noqday, gabadhiisu inuu cidlayo uu bilaabay, filmaan iyo wuxuu iska jeljelanayaa, meeluu yani waxaa weye iska hor ordaya, ganacsiyi waxbuu hadeertaan uu sii ballanqaadsado, wixii uu meesha waxyaalihii hore uu yani ugu sii tamaninaya uu rabaa inuu hore usii bilaabo, waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxyaabo noocaas oo kale ah. Dayax Dalnuurshe qofka noloshiisa maanta like adiga saa tahay oo weliba aad jeclaan lahayd maanta in xaaskaaga haday kaa geeriyooto unbuu isagana sameynaya gabadhiisa inuu korsado. Sidoo kalena hadduu maanta waxaa weeye uuba helabo ee opportunity ah qofka booska Farxiyo u matali lahaa, ee waxaa weye qof u bedelaya maba helaye, Farxiyo qof u bedelaya booskeeda maba helaya, Xaliimo kaloo u matalayse, laakiin qof booskaasi u matalo oo weliba yani waxaa weeye uu un isdhaho waxaa weeye gabadhaada iyo adiga waa isku aamini kartaan, maalintuu helo unbaa la dhihi karaa, "Wardayaxow, deg deg badinaydaa, shalay may gabadha kaa geeriyootay." Xitaa laftarkeeda waxaa weye hadeertaa laftarkeeda hadduu guursado waa nin ragoo sidii dumarkii oo kale, isaga lama dhahayo, "War cudduu ku jiray ninka, cuddadii xitaa uma dhamaanin." Waxaa weeye asaaya u saaran lama dhahayo. Marka waxa jira waxay tahay gabadha yanta ah yani stress waxaa ugu sii filan baraha bulshada hadeertan ay ku jirto. Aniga Dayax Dalnuurshe haddii waani iyo tala hadeertan aan halkan ka bixinayo oo weliba aan siinayo, aan gaarsiinayo, waxaan ilaha maadaama nin walaalkay uu yahay, Dayaxo, waxaad ku dadaashaa ood samaysaa gabadha ayan tahay inaad diinta Qur-aanka barto, kula dadaasho, kulama yani waxaa weye aad yani waxaa weye ula macaamisho in gabadhaasi si yacni ka bedelan waddadii shalay hooyadeed ee Ilaah u naxariistay iyada laftirkeeda ay ku socotay ee baraha bulshada mar walbo laga caayi jiray iyo baraha bulshada caanka ay ka ahayd, adigana waxaa weye in badan lagugu dhaliila. Haddaba aan aragno hadeertaan la joogo xitaa dadka qaar iska kaa caayayaan. Marka intii yani waxaa weye gabadhaada hadhowti ay kala kulmi lahayd yani niyad jab, moraal xumo iyo yani dadka Soomaalida caqabadaha foolfool xumada maalmahan waa aragteen, yani deep face application la dhahay iyo muxuu ahaa AI iyo waxyaalaha artificial intelligencega hadeertaan soo baxeen waa aragteen aan umaleeya.
Waxyaalahaas intii la qabtaa maalmahan dambe qofka sumcadiisa lagu dilaya. Gabadha inta hadeerta aa dhashay haddii lagu dhahaa ka waran, hadda maalin dhaweyto ilma yar yar isguursadeen oo aan malay TikTok caan ka ah oo reer Muqdisho ah, waa kii daraata lasoo qarxiyey arkayseen. Marka waxaa wanaagsan in yani waxaa weye ilmaha yanka ah intii hadhowti Soomaalida ay intay yani waxaa weye kaaga sumcad xumeyn lahaayeen, ay waxyaalo jinni kaaga yani waxaa weye kugu abuuri lahaayeen, hadda kasii taxadar. Niyaddan waxaad gelisaa in gabadha yanta ah mustaqbalkeeda aad ka fikirto. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigo ku kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba inagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan ku leeyahay muuqaalka waxaad sugaysaa meel dheer noo gaarsii.